Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya wakhti xaadirkan oo aan idinla hadlayo, idinkana idinka qarsoon? Goor sheegtadu ama saacaddu waxa ay sheegaysaa 5 saac iyo badh ama 11-kii iyo badhkii habeennimo, waa saacadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waa kuma shakhsiga caawa qalinka lagu duugay ee noqonaya madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa kuma shakhsiga kale ee isna caawa qalinka lagu duugay ee noqonaya xoghayaha guud ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP? Maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo? Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa qaybo ka mid a caasimada magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqi military oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka. Qaybo ka mida gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa isgoosyada magaalada Muqdisho. Caawa xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho mid la saadaalin kara ma aha. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa 25-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagay, caruurtana haystay, labada caruura ah, ayaa xaaladiisa aada looga soo dayrinaya, maadaama markii horeba uu aada iyo aad u xanuunsanayay. Haddaba dadka muxsiniinta waxa uu ka dalbanaya inay soo caawiyaan intii soo gargaartay ee soo caawisay. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ugu baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogta rasmiga ah ee waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, saacadduna ay ku sii siqaso 6 saac ama 12-kii, waa 11-kii iyo barhkii iyo 2 daqiiqo. Maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya? Waa kuwama labada shakhsi ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa doortay, welibana Villa Soomaaliya ay u xidhneen? Saddexdooda keliya ayaa ku jira gudaha Villa Soomaaliya, xataa ra-iisul wasaaraha waa laga soo qaybgelin waaye. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo Baydhabo. Marka koowaad, saddexda shakhsi ee ku sugan Villa Soomaaliya waa sawirada halkan idinka muuqda, waa saddexda nin ee halkan idinka muuqda. Aynu u gudagalno halkaas iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa caawa u doortay, qalinkana ku duugay Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isaga ayaa loo qoondeeyey inuu noqdo, cid kale oo noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Isla beri subaxna waxa uu u biyeysanaya halkaas iyo magaalada Baydhaba, ololihiisii ayuu bilaabaya. Haddaba maxaa soo kordhay? Aadan Madoobe ayaa diiday inuu xilka guddoomiyaha baarlamaanka istiqaalada inuu dhiibo, iska casilo, si uu hadhowto isu sharaxo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan ayaa weli walaac iyo shaki ayuu qabaa, maadaama Xasan aan laisku aamini karin xilli kastaana. Siduu Axmed Madoobe u sheegay, 360 digri ayuu wareegaya. Aadan Madoobe ayaa ka cabsi qaba haddii uu xilka guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo inuu halkaana uu waayo, halkana uu waayo, walowba Xasan ay caawa ka go'an tahay inuu u doortay Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shakhsiga kale ee halkan idinka muuqda ayuu Xasan isaguna caawa u doortay inuu noqdo xoghayaha guud ee xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, laguna magacaabo GSP. Xoghayaha guud ayaa loo magacaabay inuu u noqdo ama uu ka noqdo xisbiga madaxweynaha ee GSP. Labada nin ayaa markii hore u tartamayey xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Xasan ayaa ninkan, waa Doctor Xuseene, waxa uu ku qanciyey inuu noqdo xoghayaha guud ee xisbiga GSP, halka Aadan Madoobana isagana loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, aaway wasiiradii huwanta ahayd ee qarashka u gelaya inay Lafta Gareen ay meesha ka saaraan, ee dekanada u galay inay Lafta Gareen ay meesha ay ka saaraan? Halkee ayay ku dambeeyeen? Guri baas ayaa iyagana caawa si toosa ugu dume. Waa loo sheegay, mid walowba hungurigaaga dib u liq ayaa la yidhi. Bahalkiibaa ka mid ah wasiirka diintii awqaafta Mukhtaar Robow ayaa ka mid ah, madaxaana furan. Aaway kii kale isaguna, hebelka Eelay? Waa fara badan yihiin wasiiradu dhammaantoodba. Waxaa la yidhi ma hadli kartaan, joogna ma dhihi kartaan.
Caawa maxay faa'iide ay hayaan? Weerarkii iyo qaxii iyo barakicii iyo dhibaatadii iyo maamulkii halkaa ka dhisnaa iyo dhibaatada ka socota Koonfur Galbeed iyaga ayaa sabab u ahaa. Maantana waxba kama hayaan oo bannaanka ayay ka fadhiyaan. Maxay haddaba dekanada iyo aanada ay u galayeen? Waa tahay, aynu u soo noqonna haddaba dhinaca kale ama barbarka kale ee caasimadda magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan xisbiyada mucaaradka. Ciidamo ka tirsan mucaaradka kuna hubaysan gaadiidka dagaalka loona yaqaano cabdibilayaasha ayaa lagu arkayaa qaybo ka mida isgoosyada magaalada Muqdisho. Ciidamadani ma aha Danab, Haramcad iyo Gorgor iyo weliba ciidamada gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadani waa ciidamo ka amar qaata xisbiyada musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hal maalin ka hor ayay ahayd markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amreen in ciidamo la geeyo duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay heleen xog, xogtaas oo weliba ku saabsan ciidamo ka soo baxaya furinta soona gelaya caasimadda inay ka hortagaan oo ay halkaas ay ku hor istaagaan. Tan oo kale shalayto Xasan ayaa sameeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada beeshiisa ayuu ku amray inay furinta argagixisada ay soo banneeyaan soona galaan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadibna lagu dhawaaqay badbaado qaran. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaya in lagu sameeyo kamaa tudiinu tudaan, sidii ay kula dhaqmeen inaad adiguna ula dhaqantid. Wixii shalayta uu sameynayay ayuu ka baqay in maanta isagana lagu sameeyo. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ma aha mid la saadaalin karo. Xilli kasta ama anytime kasta ayay xaaladdu faraha ka bixi kartaa. Ciidamo ayaa ku soo qulqulaya sabab kasta iyo meel kasta ha soo maraan, ama kuwii gudaha joogay ama bannaankaba ha joogaan. Gudaha caasimadda ayaa lagu arkaya, halka madaxda dowladduna iyaduna dhaqdhaqaaqyadeeda ay Villa Soomaaliya ay wadato. Iyadu waa shidanaaba shidanba, doorasho ayaa ku qafilan, meel heblaayo u dir heblaayo, sanaaduuqdii halkan hala geeyo, halkan bil heblaayo waa in laga qabto halkan. Macnaha waxay ku xisaabtamaysaa inay sanad iyo 19 casho ay u hadhay, halka mucaaradkuna iyaguna ay tirsanayaan maanta ayay shirka ama caleemasaarkii ayaa madaxdii oo fadhida, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo fadhiya, ayaa si toosa oo cad loogu sheegay: u diyaar garooba, waxaa idiin hadhay 19 casho iyo 6 saacadood keliya. Sidii shalayto aanu idinku wareejinay xilka, idinkuna waa inaad si yar oo nabdoon oo bilaa dhibaato ah aada u wareejisaan. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Muqdisho caawa mid la saadaalin kara ma aha. Mucaaradku howlahooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo ciidamo urursigooda iyo tiknikadooday wataan, halka Villa Soomaaliya iyaduna howlaheeda kale iyo qaam raamteeda ay wadato. Aadan Madoobe oo berri Baydhabo ka degi doona iyo weliba siyaasadda oo isbedeli doonta. Xaaladdu marnaba ma noqonayso sida aad rabtid ama sida aad jeceshahay, sababtoo ah adiga oo hadda meel wax dhigay ayaa berrito isla markiiba wax walba isbedeli karaa. Welibana ogsoonow, Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka isbedbedelka badan, welibana si yaroo fudud ayuu isku bedelaa. Hal mar keliya ayuu 360 kala wareegaya. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawad, adigana walaal, maxay kula tahay? Fikirkaaga nagula soo wadaag commentiga. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaag. Subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanantaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.